Sheekada muddooyinkii dambe hadalheynta Soomaalida isla dhex wadeen ee wiilka lagu magacaabo Cali, kaasi oo ku nool waddanka Sweden, ayaa hadda waxay noqotay mid been abuur ah. Dadka oo dhan ayaase aad ula yaabeen sababta ka dambeysa dhacdadan. Waddanka Sweden ayuu ku nool yahay Cali, islamarkaana miyiga, waana qowsaar ilaasho xoolaha. Waxaa la ogaaday xaqiiqada iyo sidoo kale waxyaabaha ku kalifay inuu been boqolaal gabdhaha kusoo jiiday, islamarkaana borograam uu furo, taasi oo ah inuu hal gabar oo keliya ka doonayo, maadaama damac lacageed gabdhaha dhammaantood oo waday, islamarkaana uu sheegay lacago badan inuu siinayo. Fadlan waa ku baryaa daawade, subscribe noo saar muuqaalka, like-na noo dheh, qaybta hoosene aragtidaada noogu reeb. Cali waxa uu ka mid yahay dhalinyarada Soomaalida kuwaasi oo qowsaar ka ah ama ilaalinta xoolaha xayawaanka ah ee waddanka Sweden. Laakiin sheekadan ayaa hadda waxay noqotay mid xaqiiqo ah, maadaama Cali waxyaabaha gabdhaha kusoo jiitay aysan hadda waxba ka jirin, islamarkaana la ogaaday in ku leeyihiin waxyaabo been ah. Cali ayaa la soo ogaaday inuu xitaa meesha gabdhaha ugu faanayay, islamarkaana 100 neef iyo sidoo kale hanti badan oo u ballanqaaday gabdhaha, islamarkaana oo xaruntuu keliya shaqaale ka yahay asiga iyo sidoo kale dhalinyaro kale oo Itoobiyaan iyo qowmiyado kale iskugu jiraan. Cali ayaase dadkoo dhan hadda aad ula yaabeen kadib markii weriye ku nool Sweden oo muuqaal ama cod ka wacay, islamarkaana uu ka duubay si live ah. Weliba Cali oo markii hore isku sheegay, ugu dambeynna la weydiiyey su'aalo dhowr ah, ayaa argagaxay, wuxuuna yidhi: "Cali maaha walaal, ee lambarka iska sax." Weriyaha Sweden la degan Cali ayaa arrintaani dhammaantood bannaanka soo dhigay, islamarkaana gabdhihii oo dhan ayaa markay ogaadeen muuqaalada lagu baahiyey baraha social mediaha maanta, qaarkood ayaa ka niyad jabeen, kuwaasi oo ka imaadeen Ameerika iyo sidoo kale Yurub inteeda qeybaheeda kala duwan. Ayaana hadda noqotay mid been abuur ah Cali inuu been kusoo xirigeliyey gabdhahan dhowrka, islamarkaana qaarkood ay hadda ka aamin baxeen, durbana waxay u laabteen wadamadii ay ka yimaadeen. Sheekadan ayaa noqotay sheeko khiyaaliya, islamarkaana social media hadda laga hadalhayo, maadaama hadaleyntii ugu badneed oo Cali ahaa muddooyinkan dambe. Fadlan nagu soo biir oo like dheh, islamarkaana subscribe noo saar, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran oo aan ugu soo tebino xaqiiqooyinka dhacdada maalin walba ah.